Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorsheynaya in si degdega uu uga soo baxo waddanka Qatar oo u muuqda inuusan ka helin maamuuskii iyo mudnaantii uu ka lahaa. Xogo kala duwan oo warbaahintu ay ka heshay gudaha madaxtooyada ayaana sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn uga carooday qaabka loo abaabulay soo dhoweyntiisii Qatar iyo sidoo kale maamuuskii liitay ee lagula dhaqmay madaxda kala duwan ee Somaliland oo ay dantu ku qasabtay in ay la kulmaan dadkooda rayidka ah oo keliya. Ugu dambeynna markii si rasmi ah dowladda Qatar bahdilkii ay ugu talagashay in Somaliland madaxdeeda ay ku beegsato ay samaysay ee amiirku uu ka dhoofay iyagoo ka soo degay Qatar, uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaasi oo sheegay in calankooda aan lagu ag arki karin laguna ag sawiri karin. Sidoo kalena marka ay xafiiskaas ka soo baxeen kasoo daba saaray warqad uu ku sheegayo inuu kala hadlay arrimaha Soomaaliya, sidoo kalena ay rumaysan yihiin wax loogu yeero midnimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu si weyn uga carooday qaabka arrintaas ay u dhacday. Waxaa la soo wariyey in uu canaantay siyaasigii arrintan aadka uga shaqeeyey, islamarkaana u sheegay in si dhow hawshaas looga shaqeeyo. Ninkan ayaana waxa uu si toos ah u ahaa ninka lagu magacaabo Ina Gaabuush ama Jaamac Gaabuush. Waxa uu ahaa nin lisoo shaqeeyey dowladdii Farmaajo, waxaana qayb ka ahaa isaga iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya ee xilligii Farmaajo. Labada ninba waxay ahaayeen saaxiibadii Farmaajo, waxaana dowladdaas saldhigeedu u ahaa waddankan yar ee Qatar oo ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waxay u sheegeen in soo dhoweyn ballaaran loogu sameynayo madaxda Somaliland, sidoo kalena iyagu ay ka shaqeeyeen sidii dowladda Qatar ay u qaadan lahayd tallaabo ah soo dhoweyn ballaaran oo ay u sameynayso madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana si weyn loogu qaabilayo madaxweynaha oo wataha maamuuskiisii ugu sarreeyey iyo sidoo kale darajayntiisa. Arrintaas ayaase waxa ay u muuqatay inaysan u dhicin sidii loo qorsheeyey, wax walbana ay isbedbedeleen kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu waayey maamuuskii uu mudnaa. Sida xoguhu tibaaxayaan, ninka sida rasmiga ah arrintaas uga shaqeeyey islamarkaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku qanciyey in dowladda yar ee Qatar uu u safro waxa uu ahaa Ina Gaabuush. Walow isaga iyo Beyle ay arrintan ka soo wada shaqeeyeen, haddana ninka gacanta ku hayay arrimaha xukuumadda ee sida weyn uga shaqeynayay waxa uu ahaa ninkan lagu magacaabo Ina Gaabuush. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la sheegay in uu Gaabuush si weyn ugu muujiyey qaabka uusan raallida uga ahayn fashilka iyo sidoo kale dharbaaxooyinka dhanka diblomaasiyadda ah ee lagu tilmaami karo shirqoolka ee dowladda yar ee Qatar ay la beegsatay Somaliland. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in si weyn looga fakarayo meelmarinta tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee marba marka ka dambeysa la xiriirta xaaladda guud ee deegaanada kala duwan ee marka la fiiriyo Somaliland. Gaabuush ayuuna si toos ah u sheegay in ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa qaadanayaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, waana tan keenaysa in la joogo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan guud ahaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojin lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda, sidoo kalena ay ku meelmarin lahaayeen qorshayaashooda. Xaaladaasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen meelmarinta tillaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta yeelanaya, xilli xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilli iyo wakhti aad muhiim ay u tahay Somaliland iyo sidoo kale ictiraaf raadinteedu. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay ina Gaabuush inuusan mar dambe qaadin tallaabo la mid ah midda uu hadda qaaday, waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku dooday tallaabooyinka noocaan ah inay hoos u dhigayaan maqaamka Somaliland iyo sidoo kale aaminaadda caalamka. Sidaas awgeed waxa uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in hadda uu soo gabagabeynayo guud ahaanba safarkiisa, islamarkaana uu si weyn u muujinayo.
Tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee uu qaadanayo. Xaaladdaas ayaana waxa ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojin lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Waana taas midda sida dhabta u saameynaysa, islamarkaana uga dhigaysa in dhinacyadu ay ka fakaraan islamarkaana meel marsadaan guud ahaanba qorshayaashooda, taasoo muujinaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay ku xoojin lahaayeen arrimaha kala duwan ee saameynta yeelanaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee dowladnimada ka fakaraya, waa kuwa ay tahay in si dhab ah ay isha ugu hayaan howlaha kala duwan ee hortabinta u leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn u qorsheeyaan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda, iyadoo xaaladaas ay sidoo kale ka dhigayso in lagu guda jiro lana marayo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee hortabinta u leh, taasoo muujinaysa in lagu guda jiro lana joogo xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee dhinacyadu ay samayn lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, si degdeg ah ayuu hadda uga soo laabanayaa dhinacyada kala duwan ee dowladnimada iyo sidoo kale qorshayaashooda, waxaana taas ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojin lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda, iyadoo xaaladan ay muujinayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen arrimaha kala duwan ee saameynta leh, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro wakhti iyo sidoo kale xilli aad u adag oo ay dhinacyadu wajahayaan. Waana taas midda sida dhabta u saameynaysa, ayna tahay in marba marka ka dambeysa laga fakaro, dib loo eego tillaabooyinkooda, qorshayaashooduna ay noqdaan kuwo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojinayaan go'aanadooda, iyadoo xaaladaas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay xoojin lahaayeen wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda. Waana arrinta sida dhabta ah u saameynaysa, ayna tahay in marba marka ka dambeysa si gooni ah saameyntooda ay u muujiyaan. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa arrin Somaliland ay u baahan tahay in aysan mar dambe soo laaban, waxaana dhinacyadu ay u soo jeediyeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu joojiyo derbiyada uu madaxa ku garaacayo una jihaysto dhanka Itoobiya.